Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24 bisha shanaad ee May sanada 2022-ka. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xil cusub u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba miyuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lumin doonaa kursiga xildhibaannimo ee uu ku jooga aqalka baarlamaanka? Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo seefta galka kala baxay, shaqa joojina ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda. Xoog dhammaystiran ayaan idinka haynaa iyo sababta keentay in shaqada laga joojiyo wasiirka arrimaha dibadda. Taliyaha ciidamada militariga, Taliya Odowa, oo ku hor fadeexoobay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay fadeexada uu lugaha la galay Taliya Odowa, oo aan ognahay inuu soo magacaabay madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shalayto xilka ku wareejiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan Villa Soomaaliya oo laga hor istaagay inay gudaha u galaan koox la shaqayn jirtay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena. Balse daawadayaal, intaynu guda gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay hanaga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada warbixinadaan soo gelina aad u noqoto daawadaha hore muuqaalka uu soo gaara. Asxaabta la wadaag wixii afkaarahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantihiin. Iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir jaraa-id u qabtay wariyaasha ayaa xil u magacaabay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo haatan ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo in muddo ah mucaarad soo ah, u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadinimo ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si mutadawacnimo ah uu qaban doono shaqadan, maadaama uu yahay xildhibaan qaran, oo sidoo kale eebba uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday ee ah u gargaarka dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka ee ka qayb galay doorashada madaxtinimada ee 15-ka bishan ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabistiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli dalka Soomaaliya haatan markaasi la daaladhacayso abaaro baahsan oo ku dhaftay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horey u magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Haddaba daawadayaal, waxa ay dadku isweydanayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadaama loo magacaabay xilkaasi, ma lumin karaa kursiga xildhibaannimo? Haddaba daawadayaal, sidaad ogtihiinba, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqda in uu maanta lumiyey kursiga xildhibaannimo marka loo eego qodob ka mid ah dastuurka federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta aqbalay xilka uu u magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha dalka Soomaaliya. Sababta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku weyn karo kursigaasi xildhibaannimo ayaa ah dastuurka kumeel gaarka ee uu leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 59aad oo dhigaya in xubinnimada baarlamaanka lagu lumin karo haddii uu xildhibaanka aqbalo xil dowladeed oo aan markaasi wasiir ahayn. Lama xaqiijin karo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay markaasi ka hoos baxayso qodobkaasi iyo haddii ay jirto sharaxaad kale oo markaasi loo sameeyey qodobkaasi ka hor inta aan markaasi la magacaabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda.
Sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahaay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin waaye muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiis waxaana dadka Soomaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena uu Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii alla yihaah. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna, waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas ayada ah oo dadka Soomaaliya inaan ugu shaqeeyo aadna siisay. Aad iyo aad umahadsantaa mudan.
Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali kadib warqad uu soo saaray. Rooble ayaa eedeyn culus u jeeday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana eedaha loo jeediyey ka mid ah inuu ku takrifalay awoodiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble uu baabi'iyey warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darra oo markaasi ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Ugu dambeyntii waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble uu faray hanti dhowraha qaranka iyo hay-adaha amniga inay baaris dheeraad ah ku sameeyaan falka uu sameeyey wasiirka. Shalay ayay ahayd markii Rooble uu soo saaray amar culus oo si toosa markaasi ugu socday wasaaradda arrimaha dibadda, kaasi oo la xiriira shaqaalihii markaasi laga saaray wasaaradda. Rooble ayaa wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ku wargeliyay in laga bilaabo 1-dii Janaayo sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2022-ka shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aynan waafaqsaneen go-aankii horey uga soo baxay golaha wasiirada, wuxuuna amray in shaqaalahaasi dib loogu fasaxo howlahooda, dibna loogu celiyo goobihii iyo xafiisyada ay ka shaqayn jireen.
Si kastaba, arrimahan ayaa waxa ay kusoo beegmaan iyadoo dalka markaasi uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, daawadayaal, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wajahaya fadeexad iyo wejigabax kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shalay toqiray in ciidamada ugu badnaa ee Soomaaliyeed markaasi tababar loogu qaaday dalka Itoobiya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo horey markaasi ugu jawaabay eedeyntan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeeday Farmaajo ka hor inta aan la dooran ee uu markaasi mucaaradkaha oo ku aadanayd ciidanka la geeyay Eritrea, ayaa beeniyey islamarkaana sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo dalka Eritrea loo qaaday. "Eritrea ayaa ciidan loo qaaday anigu ma garanayo, wasiirkana meel kale oo uu ciidan ka keenay ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan anigu ma ogi taasi," ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay golaha shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kastaba munaasabada xilwareejinta ee shalayto ka sheegay xaqiiqda ciidankaasi xilli uu goobta markaasi uu ku sugnaa taliyaha ciidamada militariga, Jenaraal Yuusuf Odowa, isla markaana feelashooda uu ku wareejiyey madaxweynaha talada la wareegay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa fadeexad iyo ceeb ku noqotay taliyaha ciidamada militariga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo markaasi laga duubay beentaasi. Waa agaaga, daabadayaal, qaybihii ugu dambeeya warkeena Soomaaliya ayaan isla soo gaaray. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan waxa uu wajahayaa mawjado siyaasadeed oo cusub, kuwaasi oo ku soo aaday kadib doorashadii soo dhammaatay. Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka kala socdaa kulamo siyaasadeed oo markaasi iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay wadaan siyaasiyiin markaasi ka tirsan reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa soo baxaya guux ku aadan mooshin ka dhan ah Lafta Gareen, kaasi oo haatan markaasi abaabulkiisa uu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba maxay salka ku hayaan ayaad isleedahay xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed? Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Marwe Xaniifo Xaabsade, oo ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed, ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay siday wax u jiraan iyo wax markaasi la isku hayo labada dhinac. Qofkii xildhibaano kasoo wada dhigay ama maamulka duminayo mise dadka dhahayo December waa inay doorasho dhacdo ayaa maamulka duminaya, ayay tiri. Xaniifo oo hadalkeeda sii waday ayaa waxay ugu baaqday Madaxweyne Lafta Gareen inuu wax ka barto muddo kororsiga horey u fashilmay ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna intaasi ku dartay in muddo kororsi uusan xilligan ka shaqayn karin dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa ay jawaab kulul ka bixisay shir jaraa'id ee uu maamulka ku qabtay magaalada Baydhabo, kaas oo ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo markaasi uu ku jiro Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo weeraray garabka ka soo horjeeda Madaxweyne Lafta Gareen. Si kastaba, arrimahan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo haatan dalka Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii markaasi la doortay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntina, daabadayaal, warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saaka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya loo diiday in ay galaan qaar ka mid ah xoogaga wadaniyiinta ee loo yaqaano oo uu markaasi aasaasay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xoogaga wadaniyiinta ayaa ah koox si weyn markaasi u taageersan madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mushaar laga siin jiray madaxtooyada, waxaana kooxdan ay iskugu jirtaa dhowr qeyb, kuwaasi oo qaarkood xafiisyo ku lahaa madaxtooyada. Albaabada laga soo galo xarunta madaxtooyada ayaa la dhigay warqado ciidamada markaasi lagu amray in aysan markaasi soo dayn karin cid aan ahayn shaqaalaha rasmiga ee madaxtooyada, waxaana la diiday in markaasi lagu soo galo madaxtooyada aqoonsi xoogaga wadaniyiinta iyo kuwo kale oo Villa Soomaaliya ay u samaysay taageerayaashooda. Guud ahaan, daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya idinka haynay xilligan. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xig, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.